Muddo 30 sano ka badan waxaa xidhnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, kaasi oon haba yaraatay ayna jirin wax diyaarada oo ka soo degtaa. Haddaba waxaa arrintani ka dhiidhiyey maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo isagu bilaabay dib u habayn iyo dayactir lagu samaynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, kaasi oo dib uga bilaabmi doonaan diyaaradihii ka duuli jiray iyo weliba duulimaadadii tooska ahaa. Maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha gobolka Awdal, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta waxay si wada jira u booqdeen xarunta garoonka madaarka magaalada Boorama, taasi oo ka socoto shaqa dib u habayn loogu samaynayo garoonkaasi, si rasmiyana loogu furi doono. Ugu horreyn waxaa haddaba halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Dodo, iyo weliba isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal, Abakar Xasan Caafi.
Waxaan joognaa garoonkii Boorama oo ah waxqabadka maayarka. Run ahaantii maayarku ama dowladda hoose, maayarku wuu mahmahay maalintaa xilka la wareegayay, wuxuu yidhi waan koray. Inuu koraan caddaynaynaa maanta, waayo waxa weeyaan waxqabadkii wuxuu ka bilaabay halbowlihii.
Mar kale waxaan bogaadinayaa madaarkan anigoo isku socodkaa bilaabmay ee Jabuuti iyo Boorama, aad baan u bogaadinaya runtii.
Waxaan kaloo iyaduna mahadleh in garoonkan diyaaradaha Aadan Isaaq oo ah garoonkii diyaaradaha ee Boorama oo muddo aad aada dadku ay u hanweyanaayeen in la furo, day kuna dhiiraday in dowladda hoose ee degmada Boorama oo ay hor kacayaan golaha deegaanka oo uu garhwadan ka yahay Maayir Saleebaan Xasan Xaddi ay maanta hirgel.
Waxaanan ugu doorannay inuu waxqabadka degmada kor u qaado. Run ahaantiin way ka muuqataa degmada Boorama. Airportkii u dambeeyey baan hadda Ilaahay fadligii waa kaa shaqo fiican laga qabtay. Qurba joogta waxaanu leenahay kasoo qayb qaata, iyo cid kastoo hantile oo Ilaahay wax siiyey, rabadaanta iyo sadaqadda haddaad xitaa sekada ku bixisiin, waa dee waa sadaqatuljaariya noqonaysaa. Aadan Isaaq International Airport waxaan leenahay cid kasta oo ay laga qayb qaato.
Waxay qabsatuunba wax loogu daraa. Kolkaan innagu wax qabsanno, waxaan filayaa oo rajaynaynaa in xukuumadduna qaybteeda ay ka qaadan doonto. Dowladdii hoose ma dadaal yara, wataa idin bilowday, meel fiicanna wadda. Waan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha.
Ugu dambayntii maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa waxauu si faahfaahsan uga warramay inay dib u furis ku sameeyaan garoonkii magaalada Boorama oo muddo badan xidhnaa.
Tii un baan anaguna taataabanay inaan wax ka qabno intii itaalkaya ah, wixii tamartaya inaannu bilowno oon dhammaystirno, gaadhsiino halka aan gaadhsiin karno. In inta ay xukuumadda sare qaybteedu waa la diyaar. Dadka qurba jooggaa, sidaa xildhibaankii igu horreeya uu sheegay, waxaa la doonayaa halkan cid inta badan cidda soo degaysa ama dalka soo dhisa dhammaan waa qurba joog gobollada Somaliland ama waddankay doonaan ba ha joogaan. Qurbajoogga reer Boorama in badan baad ku caban jirteen airportkiiba caynkan iyo airportkiiba sidan. Maanta waan bilownay, waana gebagebo, flightkiina wuu imanayaa. Hadda inuu maalmahanba yimaadaabay ahaydee, technically markii dib loo eegay waxyaaba ka dhinaabaan maalmahan dib loogu noqday, laakiin qorshaha markii dambe nagu dhashay kolba meel baa iyay kuu joogtaa baashu. Waxaan go'aan ku gaadhnay inaan dhigno rooggii in la dhigo.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafne, TV-ga caalamiga Universal TV, Borama.